Munaasabadda xarig jarka xarunta Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo koreeyay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, saas oo kale wasiirada tamarta kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawziyo, is oo kale xubno ku socda hay'ado IOM iyo oo kale wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana si toos ah xaragan ku jiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana markaas mid midan booqday qaybo shalgadisan wasaaradda kowanta oo markaas wasaaradda ka shaqeysa iyo xafiisyada guud ahaan wasaaradda kowanta iyo waxqabadka wasaaradda. Walibana mid mid usan kormeeray qaybo shalgadisan oo xafiisyada kumid ah sida xafiiska waaxda biyo iyo xafiiska wasiirka iyo guud ahaanba qaybo shalgadisan wasaaradda kowanta. Walibana meelan korinta ku hadlay wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay sheegay in eedanka faraxsan yahay furitaanka xarunta wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Madan koreeyay way salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiis Maxamed Laftagareen, wasiiradda federaalka Energy and Water Resource, way kale salaamay baxda saxaafadda, marti sharafta kale, way kale salaamay IOM, way siin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama xilli kula roogna dad mas'uuliyiin madaxda wadanka sareetan la jarta ini un hadalka dheerana mee wayna ka dhawaayay wasiiradii korontada iyo biyo.
Saasoo kale waliba meelo ku hadlay mas'uuliyiinta ku socda hay'adda IOM, saasoo kale wasiirada wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walibaana iyo si wadajir aan sheegana ina markaasay geedka iyo inta ka xarag jareen wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha, waana markaas la bilaabi doona barnaamijyo ku saabsan horumarinta dhinaca biyaha.
For Migration in Somalia and the African Development Bank, I hand over this key for the Ministry of Water and Sanitation and Energy.
Yeah, thank you. Anna waxaan ku wareejinaa furaha baabuurka wasiirka oo tamarta iyo kheyraadka oo Koonfur Galbeed, Iimaan, wasiir Iimaan. The office. Yeah, is the office waa kan. Waa kan. Okay.
And once again, on behalf of the International Organization for Migration and the African Development Bank, I hand over these keys for the ministry, the new ministry building in Southwest State.
Waxaan ku wareejinaa furayaasha xafiisyada wasiirka tamarta iyo biyaha oo Koonfur Galbeed, Iimaan. Madaxweynahana markhaati ka yahay. Siduu u sheegay wasiirka, waqti kululaa lagu jiraa. Waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay munaasabadan oo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u mahadcelinaa IOM iyo marti sharafta nagala qayb galay, xildhibaanada, wasiirada. Hadal badan ma dhahaayo. Farxaddan maanta waxaa munaasabadda aan ku furnay wasaaradda biyaha iyo tamarta oo Koonfur Galbeed. Intii hadal kaleetana kolleyba waxaa ku dari doona madaxweynahan kusoo dhaweyn.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka dambeyntii goobta hadallo kooban ku jeediyey, walibana iskurbiyey booqashadiis geeka isku sameeyay wasaaradda iyo xarag jarowkaba. Walibana sheegay inuu iska faraxsan yahay dhismaha wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana isu ballan qaaday in markaasay korliinkii doono wasaaradda, waana adeegyada dhinaca biyaha la deersii doono dhammaanba degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo markaasay la kaalado hay'ado ku shaqeeya dhinaca biyo.
Noo tahay inaan maanta furno dhismihii wasaaradda biyaha iyo korontada oo la dhammaystiray oo shaqadeeda ay soo dhammaatay. Waa farxad weyn. Horumarka iyo waxtarka iyo waxqabadka dowladda ay ka mid tahay iyo tillaabooyinka hore u socda iyo shaqooyinka ay wasaaradaha wadaan. Runtii waa wax fiican oo lagu faano. Guri qurux badan ayaa la wareejiyey oo la dhisay oo wasaaradda biyaha iyo korontada ay leedahay.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Cafaani, xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, magaalada Baydhabo.
Kaloo ku jira qorshaha gaadiid ay leedahay wasaaradda. Intaba waxaa bixiyeen oga mahad celinaynaa African Development Bank oo soo mariyey iyo IOM oo shaqada fulisay. Labadaba aaday u mahadsan yihiin. Haddana sida aan u wada shaqaynayno iyo howlaha kale oo ay wadaanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa wada shaqayntaas fiican oo horumarinta Koonfur Galbeed ee ku salaysan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sharafay noo tahay maanta inaan furno xaruntii wasaaradda biyaha iyo korontada. Aadaa u mahadsantihiin.